Wasiirka dalxiiska Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Marwe Salaamaawiid Kaasa, iyo mas-uuliyiin heer deegaana ayaa booqasho ku tegey mashruuca dalxiiska Shabeelley, kaasi oo haatan maraya heer gabagaba ah. Mas-uuliyiintu waxay qaybqayb u kormeereen mashruucan oo wax weyn ku soo kordhin doona kobaca dhaqaalaha deegaanka, shaqa abuurka bulshada iyo horumarka. Waxayna sidoo kale booqdeen buurta taariikhiga ee Kaaramardha oo ku habboon dalxiiska. Wasiir ku-xigeenka xafiiska dhaqanka iyo dalxiiska dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdi Cumar, ayaana sheegay in deegaanka Soomaalidu uu leeyahay goobo badan oo dabiiciya oo ku habboon dalxiiska.
Shalay iyo maanta waxaa noo socday shirweynaha sektorka dalxiiska, dhegeysiga warbixinta 2017-ka iyo sidoo kale diyaarinta qorshaha 2018-ka ee dhammaan wasaaradda federaalka iyo laamaha hoos yimaada, iyo sidoo kale dhammaan deegaanada dalka ee wasaaradaha dalxiiska iyo sidoo kale macadyada ka shaqeeya dalxiiska. Maanta kolkaa waxaan booqanay xarunta dalxiiska ee Shabeelley oo runtii gabagaba mareysa, xarun aada u weyn oo dalxiiska deegaanka wax weyn kusoo kordhinaysa. Dhammaanba hadda deegaanka waxaa ka muuqda dadaalo ballaadhan oo kor lagu qaadayo goobaha dalxiiska, ilaha dalxiiska iyo dhammaan waxyaabaha maaragtay biniaadamku uu baahan yahay ee marka uu rabo inuu ka baxo mashquulka meelaha maskaxda uu ku dejinayo. Marka deegaankeenna wuxuu leeyahay dhul dabiiciya, buuro, webiyaal, togag iyo xarumo aada qadiimi u ah oo dalxiiska iyo maarata soo jiidashada ku habboon, ilo dabiici ah oo sidoo kale iyaguna jira. Saas lamid ah markaa xaruntan hadda Shabeelleyna waxay noqotay xarun aada u weyn oo noqon doonta xarunta maaragtay isku xidha dalxiisayaasha iskaga kala goosha deegaanada ama dalkaba ama guud ahaan dunidaba. Conference center buu noqonayaa xarunta ama kulamada dalxiiska xarun lagu qabto oo hay-adaha dawliga iyo kuwa aan dawliga ahaynba iyo ururada bulshaduba goob ay ku qabtaan kulamada caalamiga ah ay leeyihiin buu noqonayaa, ama kulamada ay warbixinta kala qaadanayaan kaluu noqonayaa. Saas lamida dalxiisayaal fara badan inay soo jiito deegaankeennu. Waxay isku xidhaysaa xarunta dalxiiska qaranka ee Maroodiga, xarunta dalxiiska ee Shabeelley, xarunta dalxiiska ah ee buurta Kaaramardha, xarunta dalxiiska ee biyaha kulul ee maaragtay Araabi, iyo sidoo kale togaga iyo maaragtay toga Faafan iyo Jarar oo maaragtay dhulka dhul aad u qurux badan ah. Sidaas lamid ah toga Erer iyo buuraha ku xayndaaban oo iyaguna dhul dabiici ah, buuraha Qari Joqad. Dhammaan deegaanka markaad eegto wuxuu leeyahay goobo aad maaragtay usoo jiidasho leh oo dalxiisayaashu maaragtay ay ku dalxiisi karaan. Annaguna waxaan ka shaqaynaynaa sidaa marka xarumahaas dhammaan deegaanka oo dhan goobaha ku yaalla oo dhan inaan ku samayno maaragtay diiwaangelinta iyo xaysiintooda. Si guud marka la yidhaahdo deegaankeenna laga soo bilaabo banka Xagoowe ee Gaashaamo ilaa Gurdumi, Awaare, lasoo gaadho maaragtay ilaa Sasamane, waa dhul sidoo kale ah aad iyaguna soo jiidasho u leh. Si guudna marka goda iyo webiga iyo diyaaradihii iyo maarata hadda maadaama uu aada u koray infrastructurekii ama isu socodku maadaama hadda uu fududaaday oo laamiye fara badan deegaankan ay kusoo kordheen, diyaaradihii xitaa garoonadii iyaguna aada loo casriyey, deegaankeena ay jirto, nabadgelyadan haysano, sektorka dalxiisku wuxuu helay hadda fursaddii ugu fiicnayd ee aan weli hadda abid soo marin deegaankeenna. Deegaankii hadda ka hor ahaa xarun maaragtay cabsiya hadda wuxuu isku bedelay xarun nabadgelyo, xarun nasasho iyo dadku dalxiis inay ku fikiraan. Mashaariicdaha waaweyn ee xukuumadda ay fulisay iyo isbeddelkaas wuxuu suuro geliyey in sektorkan dalxiiskuna uu kor kaco. Mustaqbalka waxaan is leenahay sektorkan wuxuu qayb ka qaadan doonaa dhaqaalaha deegaankeena guud ahaan. Hadda dalka wuxuu ku jiraa sektarada ugu waaweyn ee shantaha ee door ka qaata maaragtay dalxiiska dhaqaalaha dalka ee macroeconomiga